بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أولا، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. ثانيا، caawa waa habeen Axad oo sidii caadada baynoo ahayd halkan muxaadarooyin ayaan kasii dayn jirnay. Caawa marka, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa muxaadarooyinkii hore oo aan halkan ka jeedinay wixii su-aalo oo ku saabsan inaan ka jawaabno, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan marka bulshada waxay kasoo qayb qaadan karaan telefonka gacanta ama maaseedka. Waxaan isku dayaynaa su-aal kasta, insha Allahu tacaala, inaan uga jawaabno wixii aanu garanno, Ilaahayna garansiiyo, waxaanu garan weynana waa wada doonanaynaa. Sidaa awgeed marka lagu soo dhawaado ciddii su-aal ka qabta muxaadaraadkii hore oo aan soo jeedinay.
Waa tahay, siduu sheekha inoo sheegay, waa barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afartii muxaadaro ee hore u baxday. Ciddii su-aal ka qabto, teleefonka waa 780 492 2577, 780 492 2577. 1 ayaa taabanaysaan si stuudiyaha toos laydinkugu soo gudbiyo. Waxaa kale oo aad nagala soo xiriiri kartaan dhinaca text messageka oo fariin ayaad usoo qori kartaan su-aashiina, taleefonkaasaa soo diri kartaan. Aan ku celiya mar kale: 780 492 2577. Waa 780 25, 780 492 2577. 1 ayaa taabanaysaan stuudiyaha si toosa laydinkugu soo gudbiyo. Waxaa idaacadda ayaad mataqaanaa toos laydinkugu soo gudbinaya haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Marka text message iyo cod. Sheekh, haddii aad xusuusiso mawduucyadii afarta qodob ee aad soo qaadatay iyagoo dhan iyo intii aad ka gaartaba.
Waxay ahaayeen muxaadaradii ugu horreysay aan ka hadalnay waxay ku saabsanayd dahaarada. Dahaaradaas oo anwaac badan lahayd. Waxaan ka soo hadalnay nijaasaadka sida laysaga dahiriyo. Nijaasaadkii dahaaradeeda waxaan u kala qaadnay saddex bay ahaayeen: akbar iyo asqar iyo awsad baan u kala qaadnay. Akbar waxaan ku sheegnay najaasada eyga iyo doofaarka iyo wixii ka farcama ay iska leeyihiin. Waxaana sheegnay in 7 jeer la dhaqayo oo mid ciid tahay, marka cayntooda cayntii la suuliyo bacdigeedna laga tirinayo. Waxaan kaloo soo sheegnay wiil yar kaadidiisa nijaasadiisu inay tahay mukhafafo oo ay u baahan tahay in la rusheeyo oo biyo lagaga qaalib dhigo meesha ay ku daadato, wiilkaasoo 2 sano aan gaarin, caano basana caba. Waxaan kaloo soo sheegnay najaasaadkii kale oo sidaas kaadidii iyo waxyaabaha lamidkaa, dhiiggii iyo qaabkii kale loo dahirin lahaa, ayadana cayniye iyo xukmiyaan usoo kala qaadnay. Waxaan kaloo kusoo xijinay weysada shuruudeeda oo 10 ahayd, arkaanteeda oo lix ahayd. Waxaan kusoo xijinay qofkii waxyaabihii weysada burinayey, qofkii ay ka burto waxyaabaha ka xaaraamta ah, qofka janaabada qaba oo junubka ah waxyaabaha ka xaaraamta ah, iyo waxa qubayska waajibka ah iyo anwaacdiisa. Waxaan kaloo kasoo hadalnay gabadha xaydka qabta inta shay oo xaaraan ka noqonaysa. Waxyaabahaasaan kasoo hadalnay. Waxayna muxaadaradeena isku baysgaraysneed oo ku socotay madhabka Imaamu Shaafici oo ah madhabka aan haysano haddaanu nahay Soomaali. Marka waana muhiim qofku inuu madhabkiisa yaqaano. Marka insha Allahu tacaala sidaasay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta qof muslim oo soo weysaystay, masaajid soo galo, Ilaahay caabudaya, haddana haddii uu salaadii sixi waayo inuu taariku salaad noqonayo ayaan kasoo hadalnay. Waxyaabaha lamidka waxaa aadka ugu badan waxaa ka mid ah culamo iyo caamo wax ka badbaadaaba iska yar yihiin, qofku marka uu salaada xirto inuu dhaqdhaqaaq iyo xarakaad la imaado, uu isku mashquulsan yahay, qalbi ahaanna u maqan yahay oo qaafil yahay, afcaalna uu la imaanayo, marba lagu istaagayo, gacmihiisu aysan xasilaynin. Waxyaabaha dhibaatada ka jirta ayay ka mid tahay. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa khushuuc inuu la yimaado, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintii baa liibaantay.
Markaasuu Ilaahay sifeeyo, wuxuu yidhi: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun", waa kuwa salaadooda ku dhex khushuucsan marka ay tukanayaan. Marka inaad ganacsigaagii ama shaqadaadii ama meelo kale ka tukato lama rabo. Markaad Ilaahay hortaaganta, waxaa la rabaa qalbigaaga inaad Ilaahay u faaruqisid. Waxaa ka mid ah caqabadaha jira dadku inay soo xiranayaan dhar yaryar oo aada uga yaryar, marka ay sujuudaanna ay muuqanayso cawradoodii, oo meeshan waxa weeye waxaa banaanaanaysa sarweelka iyo fanaanadu ay ku kala kacayaan. Gabdhihiina sidoo kale ayagoon sigisyaan lahayn ayay tukanayaan, marka lugahoodii ayaa muuqanaya. Qofka haddii cawradiisu muuqato, salaadiisu baadil waayo, waxba kama jiraan. Caqabadaha jira ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah culimo iyo caamo waxyaabaha la caadaystay salaamta salaada looga baxo ama islaamkaba lagu salaamo in salaamu calaykum ay noqotay maanta. Qof kasta uu ku leeyahay salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamta islaamku assalaamu calaykum waaye. Assalaamu ashan waa shamsiyo, siintan inay shidantaa laga rabaa, miintuna inay hal margodontaa laga rabaa. Marka salaamu calaykum salaam ma ahan. Si marka ajri aan ugu helno, salaadeennuna inoogu badbaado, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saasaa laga rabaa qofka muslimka. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba saasaan u dardaarmayaa. Waxaan joognaa daarul camal, daartii shaqada, waxaana u guuri doonaa daartii jasaha iyo abaalmarinta. Qof walaba maalinta Ilaahay aada hortegaysid ee xisaabta loo taagan yahay, ha ceeboobin oo ha fadeexoobin oo Ilaahay hortiisa ha ku fashilmin. Si ay marka taa u dhicin, waa inaad hadda dadaal bixisid oo juhdi aad samaysid insha Allahu tacaala. Naftayda iyo naftiinaba sidaasaan leeyahay.
Waa tahay, sheekha ajri xasanaad Allah ka siiyo. Na soo waca oo wixii su'aala cashirada uu sheekha horey u bixiyey oo wixii su'aala aad ka qabtaan, iyo su'aal keliya ma ahane, haddii aad faahfaahin uga baahan tihiin, fadlan nala soo wadaaga. Daqiiqado yar ayaa noo dhiman cashirkeeni diiniga ahaa. Sheekh, dad badan ayaan magaalada isku aragnay, waxayna ka mahad celinayaan barnaamijka diiniga oo joogtada ah. Annaga markii hore waxaanu shidi jirnay muxaadarooyin ama magaalada aan kasoo duubno ama markii hore aan YouTube iyo meel kale kala soo degno muxaadarooyin aan isleenahay dadka way anfacayaan. Qalalaha kaas iyo adiga waxaad ka soo bilowday muxaadarooyinkaada hoos. Maxaad ku dooratay inaad hoos oga soo bilowdo?
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, Jaamac Farasle, su-aashaada. Waa sax, waxaan kasoo bilaabay meelaha aasaaska ah. Runtii intii aan waddanka joogay, dee shaqooyinka waa la kala leeyahay oo qolo walba shaqadeeda waa taqaanaayo. Annaga culammada ah waxaan garanaynaa bulshada waxyaabaha ka khaldan. Marka maadaama aan bulshadii ku dhex jirno, masaajidii kula tukanayno, weysaqaadkii, dahaaradii, meelo badan aan isku arkayno, waxaan aad iyo aad runtii u arkay in dadkeena sida ay u badan yihiin aysan ka dhisnayn bayskii hoose oo aasaaska ahaa. Sidaas marka awgeed, dee haddii aad aragtid wixii inay khaldan yihiin, waxaa kugu waajib ah sharciga islaamka inaad caddaysid. Qofkii qaadanaya, qofkii diidaya waa iskaga u taalla, anagu dadka kuma khasbi karno, laakiin waxaa waajib nagu ah muslimiinta waxyaabaha ka khaldan inaan sheegno. Waxyaaba badan oo markaa dahaarada ugu badnaadeen, khushuuclaantu ha ku jirto, mubdilaadka waxa salaada buriya qofku markuu xirta ha ku jirto, iyo waxyaaba badan oo aanaa ka hadlin oo insha Allah aan ka hadli doono, oo tarbiyada ilmaha iyo nikaaxa la samaynayo laftigiisa iyo dalaaqan iyo waxyaaba badan oo hadda aanan weli ka hadlin oo aanan gaarin insha Allahu tacaala. Ayaguna waxaan oranaa inay munaasib tahay in laga hadlo. Marka sidaasaan ku dooranay, aan ku doortay in aan bayska hoose kasoo bilaabo.
Waayahay, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Barnaamijkeena toddobaadka halkaan aan ku koobaynaa. Toddobaadka dambe waxaan rajaynayaa waxaad noo bilaabi doontaa sidaad caadada ahayd mawduuc cusub. Haddii loo baahdo masaajidda iyo mawduucda magaalada, meel lagala soo xiriiro marka laga tago telefoonkaaga?
Masaajidkan Quba iyo masaajidka Imaam Shaafici iyo 95-ka waa laga helaa inta badan.
Labadaas ugu badan tahay.
Sheekh Maxamed Axmed Weli, jasaak Allah khayr, Ilaahay ka ajir siiyo barnaamijkaaga.
Dhammaanteen aamiin. Ilaahay idin ajir idinka siiyo.